Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba. Maalintu waa Jimce, waana 25-ka Oktoobar, sanadkuna waa 2024. Halkaa igala socotaanna waa Ubaxle Media 24, stuudiyiisa labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad waddanka Ingiriiska. Mawduuceennan gelin hore ee maanta Jimce waxaan idinku soo qaadayaa waxaa ka dhex taagan xilligan isbeddelka ka cusboonaaday Puntland iyo kooxihii nabaddiidka ahaa ee Laascaanood isku urursaday, iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo waajahday xaqiiqda dhabta ah, islamarkaana soo gebagabaysay carcararkii ay kooxaha nabaddiidka ay ka wadeen magaalada Laascaanood, xaqiiqadana farta ka saartay, iyo tallaabada arrintaa ka dhalatay ee ay Puntland qaaday, iyo Somaliland oo dusha ka daawanaysa, sugaysana kooxaha nabaddiidka ahi inta ay iskood calan cad u qaadanayaan, islamarkaana ay ka mid noqonayaan, oggolaanayaanna qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigii la siiyey ee isha laga eegayey iyo aqoonsigii Somaliland oo cid walba u quusgooyey ayaa waxa uu soo afjaray kooxaha nabaddiidka ah. Haddaba daawadayaal, sida aad la socotaan, maamul goboleedka Puntland iyo xukuumadda federaalka ahi muddo 2 sannadood ah waa ay iska laalaadeen. Xasan Sheekh iyo federaalkana tallaabo kasta uu qaado waxba waa uga socon waayeen la'aanteed Puntland. Sidoo kale Puntland waxay kaxaysatay maamul goboleeddo kale oo uu Jubbaland ka mid yahay, Koonfur Galbeed ka mid yahay, taasina ay xididada u sii siibtay damaca guracan ee mar walba uu ku shaqaynayey Xasan Gurguurte. Waxay ku dambaysay kuna soo ururtay in baryootanka Puntland lagu xidho Xasan Sheekh uu ka hadhi waayo, maadaama albaab walba ka xidhmay, maadaama tallaabo kasta uu isku dayay inuu qaado ay socon weyday, maadaama uu maamul goboleedadii kale xataa ka kaxaystay Siciid Deni. Waxay noqotay Xasan Gurguurta inuu Siciid Deni baryo sida uu dowladda federaalka yacni u xoojin lahaa, in amarkeedana u qaadan lahaa, oggolaanshaheeda iyo jiritaankeedana uu u qiri lahaa. Laba shuruudood ayuu ku xidhay Xasan, maxaa la yidhaha, Siciid Deni oo waaweyn iyo wixii kale ee soo raaca. Shuruudaha waxaa ka mid ah Puntland waxaa loo magacaabayo iyo cidda la magacaabayo anaad wax iga weydiinaysa, isagoo ka daba tegaya taliyihii booliska ee uu magacaabay dhowaan iyo niman kaloo mucaarad ku ahaa oo uu Xasan Gurguurta magacaabay. Siciid Deni niman mucaarad ku ahaa oo uu Xasan Gurguurta magacaabay, oo ugu horreeyo taliyaha booliska ee uu dhowaan Gurguurta magacaabay. Waxa uu yidhi: anaad wax iga weydiinaysaa. Kow, xildhibaanada Puntland laga doortay ee magaca Puntland ku fadhiya federaalkuna aniga ayay igala tashanayaan wixii kasta ee tallaabo ah ay dowladda federaalku qaadayso. Magaalada sida uu sheeganaya isagu markaa, magaalada Laascaanood ee Puntland ka tirsanayd ee anigu aan xildhibaanadeeda soo diri jiray ee aan anigu, maxaa la yidhahdaa, iga tirsanayd ee maamulkayga ka tirsanaydna farahaad kala baxaysaa, runtana waad u sheegaysaa waxay yihiin. Shuruudaha ayuu ku xidhay. Xasan waa oggolaaday sida aan warka ku hayno. Tallaabada koowaad uu qaaday ninka la yidhahdo Siciid Denina waxay noqotay inuu xildhibaanadii Xamarka joogay u yeedho si ay wadatashi u sameeyaan, si looga noqdo magacaabistii uu Gurguurta sameeyey ee uu kooxaha mucaaradka ku ahaa Puntland uu ku magacaabay. Wadatashigaa ayuu xildhibaanadii labada gole ee Muqdisho kaga jiray Puntland uu horta Siciid Deni ugu yeedhay oo ay Garowga ku yimaadeen. Sidoo kale waxuu Siciid Deni qaaday tallaabooyin uu xilo lagu magacaabayo deegaano Somaliland ka tirsan oo ay kooxaha nabaddiidku ula baxeen Khaatumo, taasoo iyaduna cirka ku sii shareertay xurguftii u dhexaysay Garowe iyo Laascanood. Magacaabidda Siciid Deni waxay iska ahaan jirtay wax marka horeba ama Puntland ay u soo magacowdo gobollo ama degmooyin ka mida Somaliland inay xilal u soo magacowdo, wax iska jira bay awalba ahaan jirtay. Somalilandna danaheedu bay ka qabsan jirtay, wax weynna iskagama tiri jirin. Laakiin arrintan waxaa dhaawac iyo dhabarjab u arkay kooxihii nabaddiidka ahaa ee uu gala dagaalku ka burburiyey dalkoodii, dadkoodii iyo dunyadoodiiba. Waxaan jirina uu ku dagaalgeliyey isagoo keliya ujeedkiisu ahayd: geed hoostii baad fadhidaa, dadkaagii baad go'doon ka noqotay, injir baa meel kugu dishay, yacni mar uun adigu dhex tagoo ka tali ayuu ummadda intaa leegu burburiyey. Ummaddiina maanta waa taa heedadowga ah ee albaab weliba ka xidhmay. Laakiin Somaliland siyaasadda ay cayaartay baa ah inay ku soo koobto Laascaanood, dhinac walba ka fadhiisato, yacni bal iyaga isu dayso. Iyaguna waa kuwa ah halka ay maanta isla marayaan aynu aragno. Albaabkii ugu dambeeyey rasada ka qabeene Gurguurtana ay Soomaalidii kale ee uu, maxaa la yidhaha, inuu xukuumad doonayey ay shuruuda uga dhigtay inuu magaalada Laascaanood faraha kala baxo. Xasan Gurguurtana uu go'aankaa qaatay, farahana kala baxay. Horena uu sidaa ugu, maxaa la yidhaahdaa, yacni waktiga uga luminayay oo dee ogaa inaanu magaalada Laascaanood la yidhaahdo Soomaaliyana kusoo dari karin, maamulna u samayn karin, laakiin intaa uu inay quustaan un doonayay. Haddaba daawadayaal, arrinta halkaa idiin maraysaa. Siciid Deni oo noqday maamul xoog weyn uu ka maarmi waayey Gurguurte, maamuladii kalena ka kaxaystay, ayaa waxa uu Gurguurta shuruud uga dhigay arrintaa inuu Laascaanood faraa kala baxo, in talada Puntland iyo cidda la magacaabayo isaga wax laga weydiiyo. Tiina waa ay bilaabmatay, xildhibaanadii halkaasa looga yeedhay, Garooway kusoo qulqulayaan. Waxaana dhacaysa isbeddel sida aan warka ku hayno in wixii uu Xasan Gurguurte magacaabay ee Puntland ka soo jeeday baabiin doono, islamarkaana wax Siciid Deni lagala tashaday ay magacaabistu kusoo bixi doonto. Xildhibaanadii Puntland ka soo baxay ee federaalka joogayna dhammaantood Garowe ay kusoo qulqulayaan. Arrinta soo korodhay ee ah inuu Siciid Deni magacaabayo, maxaa la yidhaahdaa, gobollada ka mida Somaliland, degmooyin Somaliland ka mida oo ay Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Wirwir already magacaabay iyo waxaasoo dhami waa wax hore u jiro, iyaduna iminka lafteedu runtii noqonaysa inan muftaax ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tallaabo kaga qaado faragelinta Puntland ay ku hayso degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa runtii arrin u furaysa oo, maxaa la yidhahdaa, meesha ka kaxaynaysa markii hore qabiil kacdoon sameeyey oo la dhowrayey oo Somaliland ka mid ah oo aad iyo aad loo dhowrayey ayay iyaduna meesha ka saaraysaa faragelinta Puntland, in Somaliland ay tallaabadii ku habbooneed ee awalba ka qaadi jirtay ay ka qaado. Taasina waa arrin xagga siyaasadda Puntland iyo Somaliland iyo dowladda federaalka kusoo kordhay, dhowaanna aad isbeddel ka maqli doontaan. Waxayse uun ugu dambayn kusoo ururtay in albaabadii iyo rajadii uu geliyey ninka la yidhaahdo gala dagaalkii ummaddiisa ku burburiyey isagoo mashaariic dibadeed wataa ay halkaa kusoo afjarantay. Murankiina imika wuu kusoo ururay Laascaanood iyo Garoowe murmaya, halka ay kooxda Laascaanood fadhidaa Siciid Deni ku cambaaraysay in uu faragelinta kala baxo magacaabidda uu ku magacaabayo mas-uuliyiinta degmooyinka Buuhoodle, Laascaanood iyo Werwid iyo Taleex. Degmooyin badan oo uu magacaabay baa jira, mas-uuliyiinteedii uu soo magacaabay, taasoo ay iyaguna ku doodayaan inuu, maxaa la yidhaahdaa, nooga daayo faragelinta tuulooyinka iyaga magacaabistooda. Balse Siciid Deni uu si xoog uu federaalka kaga samaystay inuu sidan yeelo uu ku howlgelayo, Laascaanoodna aanu u aqoonsanayn maamule ay tahay isagu siduu sheeganayo magaalo ka mid a, halka aynu ognahay inay tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Murankaasina in badanoo hore uu soo jiray, balse hore waddo loo mariyey Puntland iyo damaceeda, iminkana waddo loo marin doono. Ugu dambeyn waxaan reer Laascaanood kula talinayaa: dad baa ahaydeen, dal baa lahaydeen, yacni rajadiinna xataa waxay ku socotay inaad Somaliland madaxweyne ka noqotaan, balse lugooyada laydiin geystay halka idinla maraysa waa aragtaan. Dowlad la'aantu in suuqa dhexdiisa maxaa la yidhahdaa, khamri la isku tooganaya waa aragtaa. Dowladnimadiinna u soo noqda, karaamadiinna aad lahaydin u soo noqda, sharaftii aad lahaydin ilaashada. Dalkan aad wax ku leedihiinna ka fekera. Intaad tuula inaad barasaab ka noqotaan ka fekeraysaan, ka fekera Somaliland inaad madaxweyne ka noqotaan, insha Allah. Daawadayaal, mawduucayga gelin hore Ubaxle Media 24 oo aalaaba xaaladda markaa taagan wax idinkala socodsiiya, iyadoo aynu weliba ku jirno xilligeennii doorashooyinka, mar kastana aan idin update garaynayo. Intaa ayaan idinku soo koobayaa daacaddeeni gelin hore. Intaan mar kale kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, walaalayaal.